War farxad leh waan u hayo taageerayaasha kooxda Manchester United. Warkaas wuxuu yahay muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaynu kula muuqaalkan iskula fiiri doonaa buuqa ka dhex taagan Real Madrid iyo Perez oo go'aansaday inuu buuqan soo gabagabeeyo. Waxaana kula muuqaalkan isku eegi doonaa Manuel Neuer oo heshiis u saxiixa weyn kooxda Bayern Munich iyo David Raya oo war weyn kaaga hayo. Wararkaas weli gudib muuqaalka iskula fiiri doonaa. Haddaad jirtaa markii ugu horreysa YouTube-kana soo booqato, inaad muuqaalka YouTube-ka noo share garaysid, aad subscribe noo dhahdid, muuqaalka like iyo share tana dhaafin. Haddaad nala joogtana muuqaalka like noo muhiim. Warka weyn ama u kooxda Manchester United taageerayaashoodu waxa waaye Michael Carrick ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Manchester United. Si confirm ayaa la xaqiijiyey, waxaana la siiyey heshiis ayaa la siiyey kooxda oo kusii joogi doono ilaa 2028 ilaa 2029. Carrick waan ognahay inuu kooxda wax weyn ka bedelay oo meel fiican geeyey. Hadda waxaa la siiyey heshiis oo kusii joogi doono kooxda Manchester United. Heshiiskaas waqtigaa socon doona. Waxaa la rajeynayaa in meel weyn uu geeyo kooxda, inuu kooxda guulaheedii iyo koobabkii ay qaadi jirtay inuu dib ugu soo celiyo kooxda, maadaama ay kooxda aymahan ka jajabneed sanadii u dambeeyey. Marka Carrick waxay u arkeen inuu yahay nin mustaqbala oo kooxda meel fiican mustaqbal gaarsiin kara, maadaama uu hadda intii yarta uu joogay ay wax weyn ka dhex arkeen. Marka waxaa hadda laga sugayaa inuu kooxda meel fiican geeyo. Warka marka taageerayaashu aad bay ugu farxeen warkan oo ah sii joogista Carrick, maadaama ay u arkayeen nin mustaqbala oo meel weyn kooxda Manchester United gey kara. Tababarayaal badan ay isfahmi waayeen ninkan, waxay u arki doonaan inuu yahay nin mustaqbala. Marka reer Manchester United, ninkan sidii uu ka filayay ma yahay mise ma aha? Aragtida committee nagu soo qor. Kooxda Real Madrid ayaa waxaa sii kordhaya walaaca ay ka qabto dhaqanka kusii baahaya ee kooxda ka dhex jira. Kylian Mbappe ayaa hadda waxaa qorsheynaya inuu kulan fool to fool oo ula yeesho madaxweynaha kooxda. Florentino Perez ayaa wuxuu rabaa inuu soo gebagabeeyo buuqan mixarta kooxda ka dhex taagan, isqaqabsigan Arabaro iyo Kylian Mbappe, laba ciyaaryahan isweeraya. Buuqa kooxda ka dhex taagan maxaa waaye uu leeyahay inuu soo gebagabeeyo rabo, qofkii qaladkana qaladkiisa saaro. Hadda waxaa laleeyahay wuxuu u yeeray Kylian Mbappe, face to face ula kulmuu rabaa. Waxaan aad buuqan iyo qaylada aan la taaganta warbaahinta iyo maxaa waaye, maxaa kaa qaldan? Marka wuxuu rabaa inuu soo gebagabeeyo buuqan iyo qayladan iyo waxa meelaha lagu hayo hadda. Marka wuxuu rabaa Florentino Perez la ognahay inuusan nin raba haddii uu xitaa fahmi waayo inuu irida leeyahay kadib ma qoslo ninkaas. Waxaan ognahay in ciyaartoy waaweyn oo xoogaa iska kibriyey inay kooxda laga diray, oo Mbappe ka mid yahay, oo Ramos ka mid yahay, halyeeye weyn oo kooxda wax badan usoo qabtay ayaa iridda laga diray. Marka Kylian Mbappe kama weynid ayaa laleeyahay kooxda, ciyaaryahanaa tahay, waa kooxda waxa u tahay mustaqbala u tahay, ciyaaryahan fiicanaa tahay, balse kama weynid kooxda, kama weynid. Hadda waxaa laleeyahay war degdeg ninka la yidhahdo kulan degdeg ayuu la yeel rabaa Kylian Mbappe Florentino Perez. Marka Perez waxaa war laga sugayaa inuu soo gebagabeeyo dagaalka iyo buuqa ka dhex taagan kooxda, sumcad xumada u keenayo. Real Madrid oo ognahay inay koox magac iyo muqaam leh ee tahay koox kubadda cagta. Marka inay waxaan ka dhex taagnaadaan Perez kuma qanacsana, kooxdan kuma qanacsana. Marka waxaa la sugayaa meesha uu kusoo gebagabeeyo Florentino Perez buuqa iyo qaylada tababarayaal in loo ceersho ciyaartoy dartooda. Marka waan ogaan doonaa, ogaanayna meesha kusoo dhamayso. Adi ahaantaad maxay kula tahay Real Madrid buuqa ka dhex taagan muxuu yahay, muxuu ku salaysan yahay? Adi aragtida committee lagu soo qoray. Dhan kale, Manuel Neuer ayaa waxa heshiis cusub u saxiixay kooxda Bayern Munich, kaasoo socon doona June 2027 ilaa. Marka ninkaan ognahay inuu halyeey weyn ka yahay, goolhaye halyeey ka yahay kooxda Bayern Munich, wuxuuna joogay 16 xilli ciyaareed uu joogo kooxda. Oo war la yaab in hal ciyaaryahan 16 xilli season inuu ciyaaro koox. Wax kale uu ku guuleystay intuu joogay 16-kaas, wuxuu ku guuleystay 13 Bundesliga, 8 Germany Super Cup ah, DFB-ga oo Pokal 5 ah, Champions League 2 ah, FIFA World Cup 2 ah iyo hal World Cup ku guuleystay ninkan 16-kaas joogay. Intaas koob intaas oo la qaaday iyo hal World Cup uu ku guuleystay waddankiisa kula guuleystay Germany. Neuer aynu ognahay inuu yahay halyeey wax bayn usoo qabtay kooxda Bayern Munich. Hadda wuxuu kamid yahay astaanta kooxda Bayern Munich ayuu kamid noqon doonaa, sababtoo ah wuxuu taariikh weyn iyo koob waaweyn kula guuleystay kooxda Bayern. Marka ninkan hadda waxay sii siiyeen heshiis dheer oo ilaa 2027, hal sana ay waxay ugu dareen uu kusii joogi doono kooxda Bayern. Ninkan u bageen maadaama uu badbaadino badan sameeyey oo kooxda u dagaalamay seasonkan. Marka ninkan nin borteri u bedeli kara ma haystaan Bayern. Marka ninkanay rabaa inay bal sanadkan soo socdana ku mudmadaan, kadibna ay arkaan.
Dhanka David Raya ayaa wuxuu noqday goolhayihii ugu horreeyay ee taariikhda ku guuleystay labada abaalmarin ee Golden Glove-ka Premier League iyo tan Champions League. Marka goolhayaha Arsenal ayaa wuxuu abaalmarinta ku sii qaadayaa 3 sano oo isxigta ayuu ku guuleysanayaa. Weligeed ma dhicin, mana dhicin in hal ciyaaryahan uu ku wada guuleysto labada. Dhanka kale, sidoo kale weligeedna ma dhicin in hal ciyaaryahan uu ku guuleysto 4 sano xiriira ee Golden Glove. Waa hadduu sanad soo socdo ku darsado, taariikh weyn ayuu dhigi doonaa. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay goolhayaasha ugu fiican adduunka iyo goolhayaasha ugu fiican Premier League ka ciyaara. Arsenal goolhaye, haddii gool cid koox goolhaye haysato, Arsenal ayaa goolhaye haysata. Marka dadna waxay ku dhiban yihiin gool xumo ayay ku dhiban yihiin, bortieri xumo ayay ku dhiban yihiin, halka ay Arsenal haysto bortieriga ugu fiican, kuwa ugu fiican adduunka ayuu ka mid yahay David Raya.